Haddaba si aan jawaab ugu helo waxay u xidhan tahay isgaadhsiinta magaaladu iyo dhibaatada ay dadka bulshada ah ee Beled Xaawo wajahayaan, waxaan la xidhiidhay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, isaga oo marka koowaadba ka jawaabaya khasaarihii ilaa haatan magaalada ka dhacay.
Walaalow, khasaaraha ka dhacay horta waxaaba ka mid ah in ciidamo dowladeed oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay wada leedahay oo laba heer ah, oo heer dowladda dhexe iyo heer dowladdii goboleedka ahaa, inay isku dhaceen oy kala shakiyeen oy dagaalameen oo ay maaragtay dadna dhinteen, dadna dhaawacmeen, qaarna ay leeyihiin waa qabano maxaabiis baan u haynaa. Waa khasaare ugu weyn oo aragti ah, ayadoo ogtahay Soomaaliya xaaladday ku sugan tahay iyo cadowga ay leedahay intuu leegyahay, in intii isku aragtida ahayd halkaa la kala gaarsiiyo waa khasaaraha ugu weyn. Haddee nafna waa baxday oo si xaq darra ah ku dhimanayso, bulshadiina haddee adeegeediina waa istaagay, barakacna waa imaanayaayo meelaha meel kasta oo maaragtay xabadi ka dhacdo shidadeeda ay wadataa. Adigu waxa laga maarmi kari annagana muddo dheer aanu ka warwareegayno oon la bal aan la xalliya, runtiina aanu meel wanaagsan noo mariyey baa khaatimo xumadaas marka dambe ay dhacday.
Madaxweyne, dadkii reer Beled Xaawo culays baa soo food saaray, cabsi bay qabaan, isgaadhsiintii baa go'an, ganacsigii baa istaagay. Maxaa xala oo aad u haysaan marka dadka reer Beled Xaawo haddii aad tihiin maamulka Jubbaland?
Nina korkiisa biyo kama haqrado. Dadka waa dadka iyagii, dhibaatada ay qabaan baan qabnaa. Waalidka iyagii, carruurta iyadii, walaalahii iyagii, adeerada iyadii, gabdhihii iyagii oo dhan baa meesha waxa dhibaatoona ah. Ma aha dhibaato naga baxsan. Marka waxaanu hadda la tacaalaynaa inay warisgaarsiintiina dib u soo noqoto. Hay'adaha amniga haddii markii amniga la ogeeyey qaraxyaa jirayo, dad kaloo ku dhex shaqaystaa jira mushkiladaas. Marka teleefonadan inta badan waxyaalaha loo adeegsado sahle ay ka mid tahay. Baaritaan baa la samaynayay arrintaas, si deg deg ah ayay warisgaarsiintii dadka ugu soo noqonaysaa. Dan baana bidnay oo haddii xagga ammaanka ayaan ka fiirinay marka hore aan hakinay.
Khilaafkani wuu daba dheeraaday, mudane madaxweyne, mar walbana dadka shacabka ah ayuu saamaynayaa. Sidee ayuu noqonayaa mustaqbalka gobolka Gedo, maadaama tahay mas'uulkii ugu sarreeyey gobolka Gedo ee Jubbaland ku matalayay?
Walaalow, gobolka Gedo mustaqbalkiisa waa wanaagsanaan doonaa, maxaa yeelay waxgaradka iyo dadka eliitka ah way garanayaan maanta cudurka hayo, way fahmeen. Mar walbana Villa Soomaaliya aragti guracan oo ka timaada ayaa gobolkanu ka degilayahay. Waxaad moodaa in mar walba aragti guracan oon shaqaynaynin ay nimankaas Muqdisho jooga mar walba ku fikirayaan. Marka waxay ila tahay sida hadda halkay noo mareen, shirar badan baa socdo. Nairobida hadda aad joogto shirar weyn baa ka dhacay, qurbahoo dhan ba ka socdaa, waa lasoo rari doonaa shirarkaas. Dadku waa wada hadlayaan, dadkani waxay dan ugu jirta ayay qaadan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Dantoodana waxay ku jirtaa nidaamka ay dhisteen oo Jubbaland inay difaacdaan. Waxa aan faragelinta iyo siyaasadaha kale oo ragga ku awrkacsanaan inay yidhaahdaan raalli ahaada.
Eedaha, madaxweyne, idinka laydiin jeedinayo ee ah inaad idinku weerarka waddaan oo dhibka waddaan, maxaad ka leedihiin?
Ma annaga walaalo eed ma lihin. Annaga waxaanu nahay dad institutions dawli ah maamulo, dadkan ay mar hore doorteen, dhowr iyo toban sano jirsaday. Wax maanta na lagu eedeyn lahaa waxay ahayd mashaariicda iyo maxaa qabateen iyo maxaad soo kordhiseen iyo xagga amniga maxaa ka qabateen iyo xagga horumarka. Laakiin eedda Muqdisho ka imaanaysa, haddii Muqdisho ninka ka keenaya ayaa leh, annaga ma lihin. Annaga dhibanayaal baan nahay. Garoomadaana laga xiriyaa, mashaariicda iyadii waxaan dadku qaban lahayn baa la hor istaagayaa, wax allay wixii aan qorshaysanay baa la burburinayaa. Marka eedda waa eed taariikhi ah, ninna iskama dhihi karo wuxuu rabo. Xisaabtan baa imaan doono, maxkamadaha imaan doono, waa la diiwaan geliyey mushkiladaha halkan ka dhacay, meel bay fuuli doonaan. Marka arrintaasu waa arrin aan u taagannahay aan la tacaalayno oo xanuun ah oo maaragtay aad iyo aad u dhibsanayna wey.
Khasaaraha gobolka ka dhasha mas'uuliyaddiisa ayaa qaadanaya? Idinka ka maamul ahaan wixii sharci ahaan laydinku soo eedeeyase ma qaadanaysaan?
Arrintaasu waxaa qaadanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaadanaya, cid kaloo qaadanaysa ma jirto. Runtiin waxaan dhihi lahaa maanta baaq baan u jeedin lahaa, waxaan dhihi lahaa madaxweynow, hadda ka hore waxaa la yidhi wala ina ragow tale adduuntaadun ma aha, tale adduuntaada ma ahan laa madaxweynow, tale adduuntaada ma ahane, dib u fadhiiso oo fikir oo ummaddan mushkiladda ka daa.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan Soomaa.
Waxaan maxay yihiin? Waxaan maxay yihiin?
Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin ognahay, bal kuwii nala gal Waa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo Kismaayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Wiilashii adaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Qof kale ma ahan waxaa dhalaxa waa ka tegay iyo wejiga kale iyo xabadda balabug iyo bacda ninkii la yidhaahdo shakhsiyaad aad taqaanaan waxgalkooda ay leeyihiin waa Cabdirashiid. Laakiin kuwa socdo kuwa ka qurux ka wanaagsan, qaramaysan, dowladeed, saraakiil ah, ciidan ah, geesiyaal ah, difaac u qodan yahay buu Cabdirashiid taliyo u yahay oo la joogay. Marka nin caaro caaro ku oodna ma ahayn. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waa idin mahad celinayaa sababtoo ah barnaamij iyo xaaladda markaad aragteen inaad go'aansataan inaad raggiinni xabadda ku dhacayso shalayna aad ka ciil qabteen oo haddaad orodaan oo dagaalka aadaan ayakii aad la geli lahedeen ama isdilaan inaad lahedeen baa suurtagal ah. Soo saas ma inaad haddaan xabadda markay bilaabatay ruuxa ma ka dhabaa hadda xabad bay bilaabeen, haddaad soo ordi lahedeen ciidankan qofka kusoo ordaya markaas xabad buu ku ridi lahaa. Hadda Xuseen Dowla wuxuu igu lahaa markaan ragga bilaanta arko waxaa idin wada xabadaha ku ridina ilaa ay soo dhawaadaan cadow idin gudanayeen ilaa uu nin uu gadaal ka soo arko. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, sharaf iyo karaama mudan tihiin. Waana idiin mahad celinaynaa, amaalkeedana waa la idin hayaa oo waa idin haynaa insha Araxmaan, oo waa idin hayaa gaar ahaan maadaama aniga hadda aan systemkii ciidan oo carrada joogay aan oday u ahay. Tan waa deegaanka anagii, annagu dhib uma rabna, nabad baan u rabnaa. Nabadaan u rabna waxaa waye inuusan wiil Axmed Madoobe aan dhalnay uusan nagu dilin, annagana aana dilin. Ilaa xad marka aqli doqomeedka inaan la gurinaan halkaan u fadhinay, cabsi oomana fadhinin, laakiin ayakii u joogi waayo korontada jar, hebelow jar. Marka Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Ub madow yar madow keligiis isagoo kasoo dugay baanyada igu yimid baa balaca oo kasoo dhex bixi waay, waa diidanay. Ab seeta fiicanta, alxamdulillah. Ay marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Dabcan ciidankiini iyo dadkiini aad taqaaneen baa u timaadeen, ciidan kale maaha. Wax cadow oo ciidankan idinku yahay idinkana u tihiin ma jiro. Waxaa tihiin wiilashanadii, raggan meesha taagan waa saraakiishiinni. Sharaf iyo karaamana waa mudan tihiin, go'aanka aad qaadateen way ku mudan tihiin, Allahna idin barakeeyo. Hadal gaban, hadal gaaban maxaa la dhihi jiray? Maxaa la yidhaha hadal yar iyo hawl badan. Intaasaa noo taalla. Marka waana mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa ii soo haray nin kasta oo xaquuqda ay ka go'an tahay xaquuqdiisa waa fasaxayna, waa la fasixi. Nin kasta oo aan marka hore xaquuq lahaynna xaquuq buu yeelan oo database baa la marini haddii Ilaahay idmo. Garbaharey buu ka socdaa, xogtaas waa haysaan soo ma? Garbaharey buu ka socdaa. Waxay ahayd marka hore in halkan laga soo dejiyo maalinkaa imid, maalinka ku xigtay in saraakiil inay imaadaan saraakiishaas. Marka hore inay iga soo hormaraan bahaydba oo 15 beri iga soo horreeyaan. Aniga safaran kala galaan rabay 15 beri inay iga soo horreeyaan, laakiin waa ogeedeen nasiib darraa dhacday oo degmadii adinka raggiina aad ka imaateen bay ka soo degi lahaayeen. Baabuur qurux badan oo wadabaakad ahoo sanka ka shaqaynaysa caawa halkan ooli lahayd oo lagu soo qaado diyaarado oo garoonkaas ka soo dego oo laanguruusale iyo kuwo buruufa iyo kuwo laanguruusale ahba. Laakiin dee nasiib darraa dhacday. Nasiib darradii dhacday waxay ahayd in wax uun silsilad ahoo laga shaqeeyey oo aqli doqomeed ah ay xaaladdii cirka la gasho oo noocyo kale ay noqdaan. Laakiin waxaasoo dhan way xasilni. Itoobiya iyo Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya waa laba dal oo aan derisnahay. Ilaahay baan deris naga dhigay, annagu maana dooranin derisnimadooda, laakiin dal Soomaaliya la yihahda annaka leen dalkaasaan u dhimanaynaa, asagaan u shaqaynaynaa. Cadowga naga saxda aan naqaanana waa khawaarij. Waxa kaloo dhan cadow doqomeed baa aniga u aqaanaa, cadow saxa uma u aqaano. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Taasoo ku bishaaraysa insha Allah. Baarak Allah fiikum.